Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe oo gaartay heer aan waxba laga qaban karin. Maraykanka si toosa ayuu dagaalku usoo galay. Haddana warka ugu weyn ee warbaahinada ay tabinayaan waa in Iiraan laga sugayo jawaab lama filaana oo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'il. Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa laga sugayaa inuu bixiyo amarka ugu dambeeya ee lagu weerarayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo in duulaan horleh lagu qaado Israa'il. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee xiisadda labada dal. 400 oo goobood oo ku yaala Israa'iilna hal mar ayay Iiraan weerartay. Khasaare baaxadle ayaa jira, sidoo kale waanu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xarumaha nukliyeerka Iiraan ee xalay Maraykanka uu weeraray oo macluumaad hor leh laga helay. Sawiro uu qaaday dayax gacmeedka Maxarna waxay muujinayaan in saddexdaasi goobood aanay oolin wax nucleyeer ah marka diyaaradaha Maraykanka ay duqeynayeen. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale, maxaad ka taqaanaa diyaaradaha Maraykanka ee weeraray xarumaha nukliyeerka ee Iiraan? Faahfaahin ayaa daawan doontaan. Shidaalkana waxaa laga cabsi qabaa in qiimihiisa sare uu u kaco, iyadoona maraakiibtii ugu badnayd ay isaga baxayaan Badda Cas. Macluumaadkan oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Sidee u aragtaa, daawade, in Maraykanka dagaalka uu kusoo biiro? Sidoo kale, maxaa jawaab ah oo laga filayaa Iiraan? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaaladeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa talooyinkaada iyo sidoo kale aragtidaada ku aadan qodobkan. Soo dhowaada. Sidaad ogtihiin, xiisadda Bariga Dhexe meeshii ugu xumayd ayay gaartay. Maraykankana oo laga cabsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay inuu dagaalka soo galo, si toosa ayuu usoo galay, taasoo ka dhigan in markaasi xiisaddu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Maraykanka xalay waxa uu duqeeyey saddex xarumood oo markaasi nukliyeerka Iiraan ah ama lagu tuhmayey, inkastoo warar kale ay hadda soo baxayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo Maraykan ah ay duqeeyeen saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan, taasoo calaamad u ah koror weyn oo ku yimid colaadda sii socota ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il. Mid ka mid a bartilmaameedyada weerarka ayaa ahaa xarunta Fordow, warshadda lagu kobciyo uraniumka oo si qarsoodi ah ugu taalla meel buuraley ah oo fog, muhiimna u ah hamiga nukliyerka Iiraan. Labada xarumood ee kale ee muhiimka ahna waxay kale yihiin Natanz iyo Isfahan, iyagana waa la duqeeyey. Marka taasi aan ka soo tagno, Maraykanka balaayiin dollar ayaa uga baxday weerarkan ama duqaynta. Diyaaradahan afarta ah ee aad u jeedaan ayaana howlgalka fuliyey ama duqaynta ka qayb qaatay. Diyaaradahana waan u tegi doonaa, laakiin Maraykanka saddexda meelood ee uu duqeeyey ama uu burburiyey, isaga ayaa khasaaro un ay ka soo gaarta mooye, Iiraan wax khasaare ah sooma gaarin. Si aad taasi u fahamto, sawiro uu qaaday dayax gacmeedka lagu magacaabo Maxar ayaa muujinaya in Iiraan ay warshadda Fordow kala baxday qalabkeeda nucleyeerka ee bacraminta ama bacrimsanaa 19-kii ilaa 20-kii bishan, sida sawirada dayax gacmeedka ka muuqda, taasi oo ka dhigaysa duqayntii Maraykanka in balaayin dollar ay ka khasaartay. Yacni duqaynta Maraykanka lacagahaasi aadka u badan ayaa uga baxay mooye, Iiraan wax dhibaato ah ma gaarin. Saddexda meelna horay ayay qalabkeedii bacriminta ugala baxday, oo sida warbixinta ka muuqato 19-kii ilaa 20-kii bishan ayaa la faaruujiyey saddexdaasi xarun. Hay-adda quwadda atomikada caalamiga ah ee adduunka oo u janjeerta dhinaca Maraykanka ayaa sheegaysa in uusan jirin wax shucaac ah oo ilaa hadda laga arkay goobaha la duqeeyey, taasi oo ka dhigan in aan wax nucleyeer ah goobaha la weeraray oolin. Sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa aroornimadii duqayntu dhacdayba sheegay in aanay Fordow waxba oolin. Sidaas oo kale Isfaan ayaa la ogaaday in ay dhulka hoose u qodan tahay oo aan horeyba loo ogeyn. Tan oo dhan waxay ka dhigaysaa Maraykanka in uu wajihi doono, haddii ay dhab noqdaan wararkan, fashil xooggan. Yacni Maraykankii oo la dhahayeyba haddii dagaalku uu soo galo wuxuu awood u leeyahay inuu xarumaha nukliyeerka Iiraan baabi'iyo oo uu dhulka la simo, maba samayninba, isagoo duqayntii fuliyey, billions dollar ka khasaareen, haddana Iiraan wax dhibaato ah ma gaarin. Laakiin taasi beddelkeeda jawaab culus ayaa la siin doonaa Maraykanka iyo Israa'il.
Iiraan hadda waxay ku hanjabaysaa in saacadaha soo socda ay tallaabo deg dega qaadi doonto, isla markaana ay weerari doonto Maraykanka. Si gaara wadamo badan oo Maraykanka saldhigii uu ku leeyahay ayaa la beegsan doonaa, sida Baxrayn, Kuwait, Ciraaq iyo wadamo kale oo Maraykanka saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay. Saacadaha soo socda waa loo baqaa oo waa la weerari doonaa, sida macluumaadka ay tilmaamayaan. New York Times oo xiganaysa saraakiil Iiraani ah ayaa sheegay in jawaabta Iiraan ay ka bixinayso weerarka Maraykanka laga sugayo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, oo xiriirkiisa ay dad yar hayaan, lana sugayo jawaabta kama dambaysta ah ee isagu uu bixiyo. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegaya in kulan gaara ay leeyihiin saraakiisha guddiga amniga qaranka oo ay uga wada hadlayaan jawaabta Maraykanka, xilli ilaalada kacaanka ay sheegeen in hadafka koowaad yahay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Qaar ka mid a saldhigyada Bariga Dhexe ee ku yaala Khaliijka ayaa u jira Iiraan wax ka yara 400 oo kilomitir, taas oo ay gaari karaan gantaalada duquubay ee ay xitaa haysato Iiraan. Yacni saldhigyada Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay ayay Iiraan beegsan doontaa saacadaha soo aadan. Amarkana waxaa laga sugayaa hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, oo xiriirkiisa ay hayaan dad yar. Waayahay, Maraykanka muddo badan waxaa looga digayey inuu dagaalka si rasmi ah usoo galo, isla markaana uu ka qayb qaato ama uu garab toos ah siiyo Israel. Haddana way dhacday oo Maraykanka duqeymuu fuliyey, xarumaha nukliyeerka Iiraan ayuu beegsaday, taasoo marka dhibaato ku ah Maraykanka iyo Israel, sababtoo ah Maraykanka isaga un ayay dhibaato ku tahay mooye, Iiraan dhibaato kuma aha. Dagaalkan hadda faraha ayuu ka baxay. Iiraan jawaabteeda ayaa go'aamin doonta xaaladda ay geli doonto ama jabiga laga dareemi doono Bariga Dhexe. Iiraan jawaabteeda maxay noqon doontaa? Waa la eegi doonaa. Maraykankana maalmahan oo dhan ayuu ku hanjabayay in dagaalka uu geli doono, isla markaana go-aanka ugu dambeeya laga sugi doono Trump. Xalay ayuuna Trump amray in markaasi diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. 40 diyaaradood ee aad ujeedaan ayaana duqeymaha fuliyey, waana diyaaradihii laga cabsanayey ee markaasi Maraykanka uu haysto, sidoo kalena burburin karay xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, laakiin meelo bartilmaameed qaldan ah ayay duqeeyeen ama ay beegsadeen, taasoo marka dhibaato ku ah. Markaan taas ka soo tagno, magaalooyin waaweyn oo Israel ku yaala ayaa gubanaya. Iiraan ayaa nasaakay weeraro gantaale ah ku qaaday, waxaana hal mar ay weerartay Iiraan 400 oo goobood, taasoo markaasi dhaawac ku ah maamulka Yahuudda. Dhimasho badan iyo dhaawacyo ayaa jira, burburkana aad ayuu u xogan yahay. Yacni ma sahlana afar goobood in hal mar oo qura la weeraro, yacni wax yar ma aha. Wixii ayadana ka soo kordha waad la socon doontaan. Wararkeena kale haddii aan eegno, waxaa aada looga cabsi qabaa in Iiraan ay xirto Marinka Hormuz, waana cabsida ugu weyn ee maanta dunida ka taagan. Sidoo kale waxaa kale oo kor u kici kara qiimaha shidaalka, iyadoona haddaba durba cabsidaasi ay bilaabatay. Maraakiibta adduunka ee maraysa gacanka Hormuz ayaa u muuqda in ay kala cararayaan kadib weerarkii Maraykanka oo uu ku qaaday saddex xarumood oo Iiraan ay leedahay oo nukliyeerka lagu bacrimiyo. Iiraan ilaa hadda wax tallaabo ah ma qaadin, laakiin waa laga sugayaa. 50 markab oo nuuca xamuulka qaada ah ayaa gacanka ka baxaya hadda, taas oo cabsi laga qabo in ay kor u qaado qiimaha shidaalka. Oo sawirkan ayaa laga soo qaaday oo muujinaya maraakiibta oo kala cararaya. Xaaladda hadda waa xumaatay, lamana saadaalin karo saacadaha soo socda wax dhici kara, laakiin isha ayaa lagu hayaa. Adiga maxay kula tahay in Iiraan ay samayn karto? Aragtidaada waadna la wadaagi kartaa. Goordhow wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca kale qoraal ayaa ka soo baxay, waxaana qoraalka lagu yidhi: Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay xaq u leedahay inay adeegsato dhammaan awoodeeda ka dhanka ah gardarada militariga Maraykanka iyo dembiyada uu geysto taliskan dabadhelifka ah, ayaa lagu yidhi qoraal goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn, daawadayaal. Wax kasta oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Annagana mar kasta waxaan u joognaa inaan idin soo gudbino hadba wixii ugu dambeeyey. Adigana waa inaad kaalintaada qaadataa oo aragtidaada aad ka dhiibataa macluumaadka hadda aan kula wadaagay. Sidee u aragtaa in Maraykanka dagaalka uu ku biiro Iiraan? Jawaabta laga sugayo maxay noqon kartaa? Adiga aragtidaada, xiisada Bariga Dhexe halkee ayay ku dambayn doontaa? Yaase laga awood badin doonaa?
Dhammaan aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan kiisa xiga ayaan kusoo qaadan doonaa aragtiyadaada muhiimka ah. Waa haddii aad soo qorto aragtiyo maangal ah ama waxgal ah oo dadka ay ka faa'iidaysan karaan. Soo dhowaada marka, nabadgeliyo intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga.